Weerarma buuqaas kuma jiro. Waxaaga baan ku siinayaa. Haddaa 5 bil kasoo wareegto, haddii sanad kasoo wareegto, anaa ku haya. Iska seexo adna ahni. Waa maasanta, adeer macaan. Jaw. Maqal, maxaan idhahoyaa? Beentaas beriyo xeloobi mogta. Wuxuu yidhi haddana maxay dhahay? Waa ku fahamsanahay, saasaa rabtaa, waa iyada qalbigeeda wax ku jiro. Anna maxay iga sheegtaa caawa been? Marka saasaan bu kugu xaal mariyaba wallah saxaaf, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn marka ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan fii sabiilillaahi wax ugu samaynaya ee been iga sheegay, adiga ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.
Daahir, maalinta ugu horreysay imaanaysay, horta talentii inuu yahay waxaan kugu caddaynaa. Maalinta ugu horreysay imaanaysay, waxa i beer la xawsaday ee igu kalifay inaa YouTube-ka ugu xiro waa ooytinteeda. Wallaahi billahi tallaahi, iyadoo oynaysa adna ii soo gelayso, adnana aaday u beer jilcantaha, ma taqaan wix u roon iyo wix u daran mogta. Xafiiskeyga i dhahday gabadhan maskiinta ah, weli hadda ma rabo dadka eedeysa inaan ka hadla ma rabo, laakiin gabadhan maskiinta YouTube loo furay waana la xumeeyey, ugu xir, waa ugu xiray. Sundus ayaan animaa dhalay?
Maya.
Animaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Ma ku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaaday, si ay iigu dulqaadanaysa?
Adduunka cabsigaa lasoo dulqaato. Mida kale, wayba soo gashay fiidiyoyaasha, intay ka bedeli kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda hayaa. Shan qofood ya. Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray. Waxaa la rabay horta, waxaa la yidhi, moogtahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay horta, moogtahay?
Inaa ku dhehe.
Ah, live laga dhahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesimo la taabo kare, maleesimo la isku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo jableele jilicsanaa soo saaray, wiil walaalkeed ah in adeerkeeda. Waxaa la yidhi habeenkaas waa joogtay, waxa cadday. Wuxuu yidhi runta ma sheegaa? Haa, habeenkaas waa joogay, gabadha waa lagu xadgudbay, ninka u hiiliyo shafka u garaacay Saxaafuu ahaa. Mala dharbaaxaa la weydiiyey, mala dharbaax inuu yidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey Sundus ayaa mala dhacay oo lacag baad ma laga qaadaa? Wuxuu yidhi YouTube-keyga aniga haddeer Saxaafa haayo, haddii Saxaaf uu wax dhacaayo aniga keyga xataa uma dhiibteen. Markaan 2024 ilaa iyo hadda aan keenay rasiidkiisa, see lacagta u kala qaadatay iyo see loo kala jaray, horta waxaa meesha ka baxaya, moogtahay, percentage uu iga qaadan jiray uu dhici jiray. Dharbaaxshinta codadkiyaa keenaa wiilka. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan hal wax ka sheego. Haddaba qofkii berita idhihi rabo waa ceebowday, gabaraa la xifaaltantay oo aad keentay hadalladeeda iyo codadkeeda iyo waxeeda bannaanka keentay, qofkii idhihi rabo, haddeer ogow, wax walba waan keenaa, wax aan ka xishoonaya male. Nin la yiraahdo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri nimaan naag iska celinin nin iskama celinin.
Walaal, soo dhow saaxib, haye.
Nin Daahir Calasow la yirahdo warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiil ka dhigta hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin mar war haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socdo, isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi. Haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin manaxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body language-ka dadka ma akhriyaan miya?
Dayib, waxay la taqaanaa.
Complain
Aniga waxyaabaha caawa aqoonsa mataqaanaa waa jiri waa commentiga ii fura, ma arka, indhaha kama arko. Gabadha maskaray qabtaa, ma diabetiga ah, kolestarool qabtaa, ma dhikaray qabtaa? Ta, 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 ta. Ma arko, ma arko, ma arko. Waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabray iyo asiida kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been. Midna waa kuu sheega. Aniga caawa midaan kuu sheega, adaan kuu sheega, dadka daawana uma sheegay. Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawu dhammaaday. Hadalkaas anaa iga qore, dadkan ima raba. Aniga commenti iyo laguma maamulo, qofka commenti qoray maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Africa iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaa doontaa. Hadday ku noolaatana maalin kasta problemkeeda ayaa ooli doono. Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawa samaysay. Saas aan u malaynayaa. Soomaali baan aqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caayay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Halkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo shib ka dhe ila soo gaartmo niraka hadduu ahaa lahay mar hore waxaan hawshaan dhamay lahaa. Daar Caliso, bishe waa bishan.
Bili habeen waxaad rabaa inaad soo saartay backgroundkaaga ya inta socdo.
Bishe waa November sama.
Ah, November waa, laakiin dadka isma ma arkayaan. Habeen dambe screenshot ka qaaday, wax kasta background ka dhigani.
Waa kaa, waa kaa.
Number ku sawiran yahay, numberka iska tirtir, numberada iska tirtir.
Ma waa anigu hawshaydu waxa waaye tig waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii alweyne laga helo. Hal markana daara ii kaadi gabagabada wadna xanuuna ku ridaa inta daawanaya barnaamijka caawa.
Haye.
Lacagteeda u baahanaya saafo wax soconaysa maaha. Yani guryo yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa. Yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa. Yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo kobiyeysay. Yani basaboor markay lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saafo boo, ninkaas lacagteeda u baahanaya, asagaana saas ii galaa boo. Aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay. Yani waxaa sameeyana ma kasaya boo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani boo, wiilkaasna la hadal. Yani xaaladaagaas iga taagantaa saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaya boo. Dasaas ii caawin karta ii caawiya. Yani qof kalo maanta ii caawin kara ma laha lacagtaas.
Jooji, jooji, jooji. Marka habeen dambe ka dhigo, habeen dambe ka dhigo wax dabashada.
3000 oo qofood oo waxaa joogto oo reerkeeda halkan. Wallaahi waxaa u dhowrayey sida naadiye ina hidda camal aa u kolkoolinayay markay xaalad ku jirtaan dhahay ar ar ar, laakiin xishoodkii waa dhammaaday. Habeen dambo 11-ka noo ballan ah haddii wax su-aala ay kugu dhaman yihiin, Daahir.
Dhegeyso, gabadhaana kaaga warramayaa. Gabadhan arrinteeda waxay ka soo bilaabatay imaamad marka loo soo dejiyey ee lagu bahdilay Lasuuna, ee Lasuuna soo fadhiisatay ee bahdilay, tiri naag tuugsanaysa ma la ciyaaraya game ay tiri, layguma dul tuugsanaayo ay tiri gabadha. Markaasaa ninkaas uu ka caarsaday ninka. Waxaan hadda dhiiqada geliyena niman laacoon Maxamuudi gabadha ka dhalato kala dhexeeya xifaalta. Dadkaasi ee uu rabaa ninkan inuu tusiyo gabadhoodii inuu bahdilayo qabiilnimo uu rabaa inuu tusiyo. Waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa. Fiiri inuu saa samaynaayo ninka ku dhahaya, ninka dhahaya qolka Daahir Calasow ma tii kartid oo intaan ku soo qasbay halka ku keenay Fiiri ninka halkaas fadhiya waa fiirto.
Maya, waa nin reer Jubbaland, qabiil ma jecla, aan ka dayna qabiilka, nin dhalinyara waaye. Reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheeg marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg. Fiirso.
Wallahi billahi, ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weeye oo Galmudug intay Galmudug dheelaysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalin lixdaas fiideo soo dhiga taabtay oo dhahay reer Galmudugow intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaan goboladiini tago, inaan goboladiini soo barto. Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen, ma fahanti?
Waaya.
Qof aan qabiil lahayn maaha, ma jiro.
Marka
Ma qabiilku waa dhexeen baa, qofku waa in la bartaa binta carabku.
Waa in la barto qabiilkaaga sheego.
dhalinyarada Waa iska dhacdhacaya.
Aabbo.
Balaan.
Bareeda u kaadinayo. Ninkaan aabbo leeyahay.
Isagoo identitygiisa qaranaya oo tuugsanaya oo weli joogi tikid 100,000 oo koolisa dhiig joojinaa ku dhifto, tikida u gaday.
Qof walba caawa muxuu kugu tusaalaaday?
Saddex kaloo fiido baa hayaa.
Oo
Asaga waxaan ku hayaa qolkiisa aan tegey oo heesta Daahir hooda badanow hooda badanow ii shidaayo oon eeyo u diraan ku hayaa, dhuq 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 dhuq, eeyo aan u shidaayo. Asagay qaadad mulle iyo oosil iyo daa boqorka soo dhoweeya, boqorkii baa yimid, Daahir hooda badanow hooda badanow, aan eeya u diraa, balaq balaq balash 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 balashaa ku hayaa. Fiiri, dadkaanaa been loo sheegaa, gabadh yara micnaha lagu ciyaaraa, mustaqbalkeeda la baabi'inaa. Marka habeen dambo anigu fiidkooda codka shidayaa, kadibna markaas isu imaanina qolkaaga.
Warkaas waa cad yahay, insha Allah. Waa mahadsantihiin inta daawanayso. Waxaa inoo balan ah habeen dambe markaan caddeyntii wax walba soo bandhigo, ma oytin cusub ma dadka ay oon doonaan mise way ka toobad keeni doonaan qof inta usoo fariisto oo u jareeyay? Insha Allah intaasaa noo balan. Asalaamu calaykum.
Aywa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagaaba dhagax tuur noola bilaababa, bal khasaarada iyo hoogga ka dhaca dhagax tuurka maa caawa la bilaabay ogaada. Waxa khasaarada ka soo socota bal ogaada, markhaati le ka ahaada idinka bas.
Daahir, may maqashaa? Daahir.
Haa.
May maqlaa?
Haa.
Yow, ninkan inaaba isla dhalateenaba u maleynaa, beerkaaba madooba.
War waa qamarji.
Wallaahi waa qamarji, wallaahi. Horta waa qamarji. Qofka ninka raggana haddii lasoo eedeeyo inuu gar baxana way fiican tahay. Laakiin waxaa la rabay inaa weydiisid 5 saaco habeenimo markay Malaysia u tahay, anaka reer North America waqtigee noo taasaan ku xisaabtano daawashadiisa
5 saac markay qaaradda Afrika u tahay.
Afrikana Maxay u tahay waaye?
Afrika markay 5 saac u tahay waaye markuu sheegayo.
Anagu waa jiijiifnaay, waa 9 saaco habeenimo noo waxay noo tahay 6 saaco habeenime, aan waa jiifaaye. Dhib malaa, laakiin fiidiyoyadan gadaal ka daawan doonaa. Qodobka labaad waxaa waaye, marka ninaan naag iska celin nin iskama celiyaa la yiri. Cadeemana waa wataa, codadna waa wataa. Allahu akbar. Odagii Daahiraana beryuuna balamiyey, wuxuu yidhi codadkaan shidayaa. Daraamadaana waa naga sii dhammaanaysa, indhaha arkeena beri wixii ka dambeysa daraamo cusub oo u baahanaa. Marka waxaa ma laga yaabaa daraamadii Baabaje iyo Wiila inay noo bilaabatay?
Haddana wuxuu dhisayaa
Isbalaari.
Wuu dhisayaa, waa kaas meeshii migrationka dadku ay fadhiisa lahaayeen ayuu dhisayaa. Taariikhdu waxa weeye bishii shanaad 12, 2025-ta. Dhismahaas aa aragtaan, awalna garoonka si fiican buu u dhisay, haddana wakaasa.
Waxaan gadaala ka daawanaysaa ee su-aalaha raba inaan ku weydiiye, isbalaari odaga.
Haye haye.
Ilaa anaka laftirkeena wariyaan noqon rabnaa moogta.
Haye, su-aasha daa.
Su-aalaha ku weydiinayo, su-aasha ugu horeysa waxaa ka mid ah gabadhii YouTube-kan ay samaysatay.
Kow.
Ma laga yaabaa iyadoona kuu imaan inaa YouTube-kaasi bixiso? Qodobka koowaad.
Kow.
Iiga jawaab.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan iyadoon iimaan aan YouTube-kaas bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan kugu dhaarta taas. Haye.
Waa haysanaysaa forever ilaa inta kaaga imaan.
Haa. Haa.
Qodobka saddexaad, sababta maxay tahay? Qodobka labaad, sababta maxay tahay kugu dhaliyay inaada bixin?
Des ku imaan.
Ee qofka hadda ani been iga sheegayso anoo telefoon kula hadlay, haddaan YouTube-keeda ku siiyo luuqa, maxay iga sheegi doontaa?
Waa bilaadan, wax kastaa dhici karo.
Wax walbay kaa sheegi kartaa without evidence waxba.
Qodobka saddexaad, ma laga yaabaa YouTube-kaasi inaad jiista ku wareejisida lugaha u caafimaado?
Waa laga fiirsanayaa.
Laga fiirsanayaa. Su-aasha kale oo ugu muhiimsan haddaan nahay Drama waxaa waaye codad anaga oo haaf intii nala maqasiiyo la jaraya ma rabno.
Su'aalo badan ayada.
Codadka aad tiri beri baan shidayaa, bilow ilaa dhammaad ma noo dhammaystiraysaa?
Haa, beritoole.
Codadka dhan 45 daqiiquu soconayaabaa tiri. One hourkaas ma laga yaabaa inaad nooga dhigtid Friday?
Beritoole. Maya, beritoole.
Duhurkii ma seexanayna beri? Mayba seexana, waa iska soo jeedaa maalinta sabtidii la seexdaayo.
Haa.
Waa ogolahay.
Meeshaan odaya oo isku kalsoon oo cadeymihiisa iyo codad wato, iyo waxaan u jeednaa dad rabo cimaamad iyo tugsi.
Aniga jiifka ii dilan bas. Daahiro, su-aasha lagu weydiiyey, North America time, Africa time, Europe time, waqtigaa soo gelaysa maxkamadda?
Maqlaysaa? Arwaka islaanta laga hadlo waa kanaya.
Yo, aniga odagan waa igu wareera, waa iska kay jecel yahay moogta, jeceelkana iima sheegan karo. Maalin kastana Daahir wuxuu yidhaahdaa gabadha ka dhac, mana iga dhaco.
May 1 p.m., 1 p.m. Minnesota time hanoo soo galo.
Sidaas kugu taxaluusinayso degmadaada Hobyo. Qayb baan ku wareejeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda codadkii su-aalahayga ma dhamaysanahay, Daahir.
Dhakhtarkii baa laga dhex ridaya kamarada ma adigaa leh iyo igu dhalay.
Ha sus.
Ilaahay horta waxaan uga baryeennaa reer muxuu ahaa, maxaa ahaa ciddan dagaalkan kula jira Somaliland.
Kursigaan haysta $183 igu fadhiya. Adi kursigaa haysta meeqa ugu fadhiya?
Ana kursi ma haystee, kursi niicaayo raqiisa ii yaalo.
2,200. Ilaah baa idinku dhaariye, fiiriye.
shan kun oo doolaraan kasoo bixiye, kursi raqiisa ii yaalay.
Meeqaa ka bixisay?
$5,000.
Anigana $100.
Marka aniga kuraasta ii yaala maahana, kursi noocaas oo kale maba haystibe.
Marka taas haddii cadaaladda dadka Soomaaliyeed u dayso jawaabta.
Aniga wallahi haddadana kula hadla dhinaca u jiifaa. Marka kuraasta ii yaala gesges u jiifaa. Ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa kiiska Baabaje iyo Wiilo Taakoona inaa xaliso?
Wiilo Taakooba keena.
Ama Wiilo maa la safan tahay mase Baabajeyaa la safan tahay?
Wiilo tuutuujin iyo wixii awaaso laisuma dirin.
Idhidadu ahaaye, dhegeyso midka kale jiiska.
Ku dhashay cadaalad miya?
Nafoo sakaraade oo maanta lugtiisa intuu caag ku xaqaraacay oo xanuunsaday. Video waxaan u diray nin oo Baabajiyo lugtiisa balaqsa, videoga intuu soo qaato beejkiisa soo gashtay. Marka jiifkaasi asagaaba qaarka hore ka nool, qaarka dambena eber uu ka yahay, waxuu tuutuujin karo meeshaas kuma haaye. Ma another level mase cid kale? Daaro, runta baa isku sheegno, ninku lacagna ma haysto, maxaa lagu raacana ma hayste.
Tuutuujin iyo wax la'aanna waa ku dhacday gabadhii.
Hadda wiila ka fogow, wiil waa boqortooye, wiil waa saaxiibada mogi.
Inaa wiilasha salaaxdo.
Wiilo xaggee ku nooleed markii laga xajiisay?
Baraaca jooji. Baraaca jooji.
Yaa wiilo xaggee joogtay?
Weligeeday gabdhaha iyo wiilasha markay isu shukaansanayaan istutuujin jireene. Ma shukaansi aana tuujis ku jirin aan la isku neefsanaa shukaansi ah? Dairo, aniga naga dhaadhicine. Shukaansi waxaa la isku shukaansanaa oo la isku balansanaya oo face to face la isku arkayaa. Waa
Aniga kuwiisoosoya anaga muhiimadeena waxa waaye xiliyada wararkaas lasoo deynaya informationkaas 1 p.m. nooga dhigo waa Minnesota time, because xilligaas waa joognaa, mashquul ma lihin. Xilligaas noo soo gal, adeer Daahir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waaya taa la shaqada ku dul hayaa.
Cawada gifter maa layga dhigo oo lay cabeeyo.
Yaa maanta ku daawanaya maarag mataqaanaa?
Hee.
Khabartii oo futa Soomaali ahayd.
Ya.
Futa Soomaali, futa Soomaali.
Soomaaliya waa.
Futa Soomaali ma taqaanid miya? Suwa kuusoo dira, screenshot ka qaadan, waxba ima dhaafaane.
Abarta ooyeys miya?
Soomaaliya laga wadaa.
Waa jin kor waa la socdaa.
Soomaali Araction maala araction.
Waa la socotaa. Meel walba waa la socotaa, Dairow.
Wuu yimaadaa mar walba kaas.
Hadda ka hor maxaa tiri, Dairo? Maskaxda maxaa loogu talagaada? Maskaxda soo saaran in dowlado lagu qabto, wadamo dhan lagu qaban karaa. Commentiga la socotaa, waxa kor saarana og tahay, wax hoos jooga og tahay.
Aryaa, aryaa, qolka ii buudka ii gal. Aryaa, qolka Daahir waa xaaraan, yaa la isku tegin. Fata Soomaaliya maxaa ku keenay? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay alkulistii ku dhalay, aabaaba naclaa ku yaale. Jiista maba taqaanid miya? Faar maahana shaqadeeda wax kalaba aheenba. Maxaa anigu ka shaqeeyaa? Naclaa nacasti ku dhashay oo tii bishada fatadii afka ku laheedba was. Adigiyaa qolkii Daahir soo raadsanayo adoo fiyus ka dhex arkay Sundus ayaan le waxaa leedahay qolka Daahir ha tegin. Maxaa hadda ku keenay? Nacalaa jilicsankii ku dhalay uu ku yaalay, xaa ku keena hadda?
Yaa waa kaas.
Qolka Daahir waaba xaaraane, maxaa ku keena fata Soomaali?
Soo laabo.
Saxaaf waaba ninkii ku kufsaday, maxaa kasoo doontay?
Soo dagaal badana.
Eydii ku dhashay oo fatada jilicsaneed ba wasdhe. Maya, waxaan diidanahay mataqaanaa, qolka Daahir yaa la tegin, waa xaaraan. Gabdhihii oo Daaroodna waa u diidayaan, raggii Daaroodna waa dhex fadhiyaan. Fiiri niow, nin Hawiyaa arki maysidoo gabar Hawiyaa ka daba ordaay kuleeyahay qolkaasi ha tegin, oo gabdhaha Hawiye qiime u yeelaan. Aabihiina iyo bilaa qiimaha tihiinba ku yaale. Gabdhaha waxay ka dhigtaan ul, raggana iskama celin karaan. Waa jilicsan, jilicsan dhalay. Aabbahay kii futada bohoshaa laheedba was. Horaa lagu yiri Hawiye dhaqanka ka baro, asluubta ka baro, deegaanimada ka baro. Jilicsanka hooyadaa futada ka was.
Soysay maqle soysay.
Way maanta shalooda leef ma soo gelin.
Soo laabo adiga.
Fiiri, maya, wax walbo waxaa iiga daran, fiiri isug.
Sida loo dhex fadhiday Soomaali.
Fiiri. Wax walbo waxaa iiga daran, dhegeysata, eedadiisu ag fadhiya, taas wax walba iiga daran.
Maya.
Inaa lillahi. Waraashiya adaaba ka dareemaniyo, maxaa qaldan?
Maya wallahi, eedadiisu ag fadhiya, nacala ay
Saxaafa u dira, saxaafa u dira, saxaafa.
Saxaafad dir, eedu ag fadhiya wallahi. War waxaan faar waa dhaaftay.
Reactionka aan kusoo qaatay saxaaf. Hadhaho wiilkayga maanta anoo Daahir la joogay buu qolka Daahir iigu yimid oo caasiga iga noqday, iga fasaday.
Eedu ag fadhiya laakiin.
Inaa meesha waa maxkamadda, soo laabo, meesha waa maxkamad.
Hadda booska waxaa kaa qabta.
Bosco, muudka gal, lagaama hadli karee, muudka gal Bosco.
War ninka waa abtiga, waa ninka waa abtiga. Soo laab.
Adigu shooladaa lama socotide.
Okay.
Abtigaa waa la wasaya, abtigaa kulaha, abtigay kulaha, abtigaa waa hore la bursaday Bosco.
Okay, booska waa saxanta, booska waa saxanta, waa saxanta.
Yaal geedo Geedo waaye Bosco ku dejinaa wallaahi.
Fiiri.
Aniga Ilaahay iska dhal iga dhigay, hooyadeeda Sacad ka dhigay, aabaheyna Sacad ka dhigay. Sii daa mursada.
Soysay, kaligaa istiimana kula istiinayso saxaaf waxaan dhehna wiilka eedu ag fadhiya faraha ka qaad, wiilka eedu ag fadhiya faraha ka qaadaan dhehna. Wallahi billah, sawirkan waa sawirka sanadka waayo.
Eedaadna dhex fadhiyaa saxaaf.
Kursiga eedo ag dhigto wallahi. Saxaaf inuu soo keeno ogaado eedaa fadhiista.
Hadda meesha waa maxkamadda, qof walba waa imaan karaa. Soo maxaa qaldan? Soo laabaya qaday.
Waa la imaan karaa, waa la ogyahay, laakiin haddaad tiraa qolkan qol xaaraan waa, yaa la tegin amba ma.